Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen ayaa yeeshay wadahadallo gaar ah oo saacado badani qaatay, kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-da. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kala hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed sidii deg deg loogu qaban lahaa doorashada aqalka sare si loo dhaqangeliyo jadwalka dhowaan kasoo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadani uu kusoo biiri doono madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, kaasi oo kusii jeedo magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed ayaa qorshuhu yahay in ay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaabo doorashada aqalka sare si loo dedejiyo doorashada uu weli muranka ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku dadaalayaa in uu kasbado qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasi oo uu ka doonayo in ay qabtaan doorashada si halkaasi uga baxo muranka iyo dooda ay qabaan midowda musharaxiinta. Si kastaba arrimahani ayaa kusoo aadaya iyada oo weli uu halkaasi ka taagan yahay khilaafka doorashada iyo walaac xoogan oo ay muujinayaan midowda musharaxiinta. Mareykanka ayaa bilaabay labixitaanka maraakiib ka joogtay biyaha dalka Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo USS ayaa Mareykanka waxa uu ka joogay meel ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaana lagu bixiyey amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka. Markabka oo ah nooca diyaaradaha qaada ayaa qorshuhu ahaa inuu ka howlgalo Bariga Dhexe si uu cawinaad dhanka hawada ah uu u siiyo ciidamada dalka Mareykanka ee howlgallada ka wada, hase yeeshee isbeddel lagu sameeyey. Labixitaanka markabkan Mareykanka ka jooga Soomaaliya ayaa lagu qeexay laba siyaabood oo kale ah: in uu qeyb ka yahay daabulitaanka ciidamada Mareykanka iyo cabsi la xiriira in Iiraan ay fuliso weeraro argosi ah oo la xiriira dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani. Ciidamada Mareykanka ayaa markii ay ka baxaan Soomaaliya waxaa la geyn doonaa dalalka Kenya iyo Jabuuti, halkaasi oo howlgalladooda qaaradda Afrika ay kasii wadi doonaan, sida uu amarka ku bixiyey madaxweynaha xilka sii haya Donald J Trump. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka joogay in ka badan 700 oo askari, kuwaasi oo u badan kuwa tababaro ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jiro ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay soo bandhigeen raggii fuliyey weerarkii saldhigga ciidamada Mareykanka ee Laamu lagu qaaday. Al-Shabaab ayaa sii daysay fariin maqal iyo muuqaal ah oo hogaamiyahooda Abu Cubeyda uu kaga hadlayo shan dagaalyahan oo ka tirsan kooxdooda oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada badda Mareykanka Lamu, Kenya. Warbixinta waxaa lagu sheegay in weerarkii Manda Bay ay fuliyeen dagaalamayaal ka kala socday Yeman, Tanzaniya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Abu Cubayda oo jeediyey kelmad ku bixaysay afka Carabiga ayaa ka hadlayay wixii ku kalifay in Shabaab ay xerada weeraraan iyo khasaarihii ay u geysteen ciidamada dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in saldhiggaasi laga soo abaabulo shirqoolada iyo weerarada ka dhanka ah kooxdooda. Muuqaalkan cusub oo lagu baahiyey baraha internetka waxaa kasoo muuqanaya raggii fuliyey weerarkii Kamsimba. Dibadbax looga soo horjeedo dilka muwaadin Soomaaliyeed oo mar kale ka dhacay dalka Mareykanka.
Soomaali iyo dad kale oo badani ayaa waxa ay ku sugan yihiin ama ay isku soo baxeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasi oo ay ka muujinayaan sida ay uga xun yihiin wiil Soomaaliyeed oo magaaladaasi booliska ku toogteen. Dadka iskugu soo baxay ayaa dalbanayay in qoyska Doolaal Ciid ay cadaalad helaan iyo in mustaqbalka aanay midaasi oo kale soo laabanin. Waxa ay sheegeen in caruurtooda ay u cabsanayaan, sidaasi darteedna aanay ka tegaynin waddooyinka ilaa wax laga qabto dilka loo geystay Dolaal. Dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa saameyntii uu reebay aada looga dareemay magaalada Minneapolis. Waxaa dadka maalintii saddexaad ay dhigayaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan dilkaasi. Qodobkeena ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda ee hadda talada haysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay ku fashilantay dhanka sugidda amniga dalka 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowe oo qayb galay barnaamij su-aala weydiin ah ayaa sheegay in markii uu xilka qabanayay Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdiisa ay suurtagelisay in Al-Shabaab ay ka saarto degmada Baraawe iyo degmada Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay in xilligii uu madaxweynaha u ahaa uu safar dhinaca dhulka ah uu ku tegay magaalada Jowhar, hase yeeshee maanta degmada Heliwaa aan gaari lagu tegi karin, taasina ay caddaynayso in amniga uu faraha ka baxay. Waxaa hadalkiisii intaasi u raaciyey in 4tii sano ee lasoo dhaafay sidoo kale dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku guul dareysatay wax ka qabashada arrimaha bani aadamnimada. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa:
Aniga waxaan talada imiday iyadoo Shabaabka magaalada Muqdisho lagu defeat gareeyey oo laga saaray, laakiin aanay fogeyn oo Afgooye iyo Balcad meel ka sokaysa ay joogaan. Waa la garanayaa laba operation oo caama oo waaweyn oo military operations aan qaadnay. Midna Baraa waan ku tagnay, midka kalena Aadan Yabaal iyo Buuloburte iyo Beledweyne ku nimiday, dowladda, ciidamada dowladda ay ku yimaadeen. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda anuu ahaa, Xamar baabuura inta kasoo qaato ama baabuurteeda la socdo dhulka maraya ayaan Jowhar tegay. Baabuur kalaan qaatay, Xamaraan ka baxay anoo baabuur jidka marayo. Yes, meel dhexe waana lagu xabaday, laakiin markaan ku tegay xeebta, markaan kusoo qubaysanay, maalin baan soo joognay, habeenkuweyna waa ka nimiday. Ayaan aniga uga tegay oon gaarsiiyey. Meeshiina ma jooga maanta. Haddii xataa meeshii uu joogo, doodaa dhalan lahayd meeshaan adiga maad gaarsiin. Meeshii ma joogo. Xamar intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso oo aad Jowhar ku timaado iska daaye, Xamar intaad baabuurkaaga kasoo drive garayso, maxaan ku rahaa, xaafadda weligaa kuma imaan kartid. Intaad ka drive garaysana, muxuu ahaay, muxuu ahaay, kilometer 15 sinka dheer meesha ku yilana baabuurkaaga kuma tegi kartid. Maanta horta amniga meeshuu maraya waa meeshaas. Maalintaan aniga imidayna meeshaasuu joogay, meeshaas asoo sii marayaana anugu yaan kasoo tegey. Marka waa run, wixii amni u baahnaay, amniga dalka looga baahnaayoo dhan xilliga aan joogay inaanay qabsoomin, laakiin wax la taaban karo tangible aan uga tegey, ciidanaan uga tegey, waxaan uga tegay dhul xoraysan oo, maxaan ku rahda, la jooga. Yes, meela qaarkood waddooyinka ambushes waa ka jireen oo aan la marmari karin, laakiin dal dhan iyo deegaan dhan oo xor ah oo aanu Shabaab kusoo qajaamin oo weyn aan ka tagnay waa jirtaa in meelaha Shabaab weli meelo qaarkood uu ku dambeeyey. Marka waa qodob. Qodobka labaad oo haddii aad wax qaban weydo, amni keligiis ma aha arrin, maxaan ku idhahdaa, amniguna as wax kaloo lasoo qaban waaye, amniga in la qaban waayo keene qaban waayashadu amniga kama bilaabato. Wax kale oo in lasoo qabto ahayd oo la qaban waayo awgeed ayaa amni qabasho la-aanta ama amni fashalka u yahay. Wixii kaloo lasoo qaban waayo, qofkii qaban waayo amnigiina ay la gaartay, waa mudan yahan qabaa inuu yidhaha, "War bal qof iga roon hadday jirta ha loo daya," laakiin de meeshaas anugu ma gaarin, mana gaarin ilaa idinkiisa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii aad kala socoteen Midnimo Somaali TV. Intaan warkan midka xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas i nabadgelyo.